Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday SMC. War sira ayaan idin siin doonnaa daqiiqadaha hawada aan ku saaxiibka nahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kulanka haatan ka socda dalka Turkiga oo sida runta ah macno weyn ugu fadhiya dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ayaan rabnaa in aan idinka dabageyno daqiiqadahan kooban. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimiga iyo qarada weyn, ku soo dhowaada SMC mar kale, gacmo furan iyo qalbi furan. Wakhtilxaadirkan aan idinla hadlayno, Jamhuuriyadda Turkiga waxaa hadda loo fadhiyaa shir guriga uu deggan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadduu dhacayaa, waa live kulanka. Meeshaasi hadda waxaa fadhiya taliyihii hore ee ciidamada NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba waxaa hadda soo gelaya oo la sugayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Afartaasi ayaa hadda shir uga dhacaya dalka Turkiga, guriga uu ka degan yahay Turkiga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Shirkaasi muxuu daaran yahay? Waxaan rabaa inaan ma arkayse idiin faahfaahinno shirkaasi ujeedkiisii iyo danta laga leeyahay. Waxaa meeshaasi lagu heshiisiinayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu heshiisiinayaa gogoshaasi oo markii ugu dambaysay khilaaf siyaasadeed ragaadiyey, khilaafkaasoo horseeday in doonta ay ka wada degaan 15-kii Mey 2022 doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo qolyihii ay ishayeen mucaaradka ahaa ay meesha ku guulaysteen, Xasan Sheekh Maxamuudna loo caleemo saaray Axaddii. Haddaba Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay heshiisiiyaan oo hadda ay u fadhiyaan guriga Farmaajo Turkiga, kadib waxaa jiri doona kulan weyne ay qaadan doonaan dhammaan mucaaradka dowladda hadda jirta federaalka Soomaaliyeed. Mucaaradka oo dhan baa heshiin doona. Kadibna waxay qaban doonaan kulan wadajir ah ayay qaban doonaan. Dadka kulankaasi ka soo qaybgeli doona haddaan mid iyo laba aan kaaga sheego, waxaa ka mid ah sida Cabduqaadir Cosoble oo u dhashay beesha Harti Abgaal, isla markaasna madaxweynimo u tartamay, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qaybgeli doona guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Ambashator Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ma dhowa yacnii dadka kulankaasi guud ee mucaaradka ay ku midaysan yihiin, kuwii hore iyo kuwii dambaba ay ka soo wada muuqan doonaan. Maxay sheegi doonaan marka ay kulanka guud ay qabanayaan, Soomaalida ay la hadlaayaan, shacabka Soomaaliyeed mayga iyo maxaaga ay la hadlayaan, maxay sheegi doonaan? Waxaan rabaa haddaan qorshaha wax iska beddelin inaan hadda aan kuu sii sheego. Waxay ka hadli doonaan oo ay dhihi doonaan damaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in yacnii heshiiskii golaha wadatashiga ee ahaa in dalka Soomaaliya loo sameeyo laba xisbi oo qudha, waqooyi iyo koonfur, iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in loo sameeyo, halkaana lagu cuno awoodda baarlamaanka iyo guddoonka, kursiga ra'iisul wasaarahana meesha looga saaro, in ay ka soo hor jeedaan, aanay oggolayn, sax aanay ahayn, isla markaana in qodobadaasi baarlamaanka Soomaaliyeed la meel mariyo aanay oggolaan karin. Sidaasay sheegi doonaan in qodobadaasi meelmarkoodu aan dan u ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo dalkooda Oo 30kii sano ugu dambeeyey macnihii dagaallada ay ragaadiyeen, qodobadaasoo sii kala fogayn kara haddii la meel mariyo ummadda Soomaaliyeed oo la isku raadinayo, halkii la isku raadin lahaa qodobadaasi ay sii kala fogayn doonaan. Sidaas bay sheegi doonaan. Mucaaradkii waxay isugu biyo shubteen dalka Turkiga, dhammaantoodana waxaa weeye midnimo ayay ku dhawaaqeen, waxayna doonayaan dalka Soomaaliya inay yidhaahdaan ha la badbaadiyo, dalka ha la badbaadiyo, khatar buu ku sugan yahay. Hoggaanka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hawshii loo igmaday uu baal maray, dastuurka iyo awoodo aanu shaqo ku lahayn ayuu faraha la galay, jihada dalkaoo dhan buu jahwareer siyaasadeed uu ku furayaa, sidaasay dhihi rabaan. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya markii arrintan uu soo jeediyey ugu dambaysay masaajidka shuhadada, yacnii in ay arrintaasi doonayaan dalka in doorasho ay ku geliyaan, mucaaradku kuwii Xamar joogay inay warqad soo saareen, warqaddaasoo ay caddaynaysay inay ka soo hor jeedaan dalka qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu u sameeyo, dastuurka uu u beddelo. Sidoo kale maalin iyo laba kadib waxaa warqad soo qoray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna diiday ugana digay baarlamaanka Soomaaliya in qodobada Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka uu doonayo inuu baarlamanka geeyo inay meelmariyaan uu uga digay. Haddii la meelmariyo in dalka khatar uu geli karo iyo jahwareer siyaasadeed oo hor leh. Waxaa kulankaasi ku soo biiri doona Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda isagana Turkiga jooga, oo isagana macnihii golahan mucaaradka ah yacni qayb ka noqon doona. Shariif Xasan iyo Farmaajo ayaa iska soo hor ka jeeday. Brofesor Jawaari oo doraad saxiixay ee wax ka beddelka dastuurka diidda uu diidan yahay ayaa hadda waxaa lagu sasabayaa in isbeddelka golaha wasiirrada uu doonayo Xasan Cali Khayr, waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiisii Xamse Cabdi Barre inay ku sasabaan Jawaari ayna u dhiibaan wasiirka dastuurka federaalka Soomaaliyeed, iyadoo maantayba isbeddelkaasi la rabay in la sameeyo, laakiin ay noqon weyday. Haddii annagiibaa afka ka falan, macallinka lugeeyaa aamusinaya, macallinka lugeeya dhuusadii Villa Soomaaliya wuu sii sheegi, la dhuuso wuu sii sheegi, labadii isdhirbaxda wuu sheegi, meel loogu fakanayo male. Wixii ummadda Ilaahay qof walba hurda albaabkiisa ugu gelin, lacagna ma weydiisto. Macallinka lugeeyaaba sheegaybe dagaalkii dhex maray Mahad Salaad iyo Xasan Xamse Cabdi Barre wixii dhex maray. Hadda waa sheegnay in jaga la iska qaadaayo, waanu sheegnay golaha wasiirada sababta kulanka degdega, waanu sheegnay. Hadda afkii aan ka falannahay dhibaataanna haysata annagana Ilaahay saanu noo sameeyehe. Fayris ha la furo, fiyu ha lala dagaalamo, balaayo ha la soo rido, soo rida. Aniga waa sheegaa, sheegis waa soo dhigaya, aniga lacag igama gadna, caafimaad Ilaahay wuu isiiyey. Hadda ma fahmaysaa? Macallinka lugeynaya aamusinayahe. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wadnihii iyo farta naxdin, nag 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 nag, ma laygu soo socdaa, nag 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 nag, ciyaaraan samaynaa, yaa kubad kula dheelaya adiga, lugahaba ka qalqalloocan tahay, nag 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 nag, Puntland ha layga reebo ciyaaraha, nag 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 nag, naxdin. Xasan Sheekh Maxamuud meeluu isgeeye male, taliyaha ma ka qaadaa, ma ka daayaa, golaha wasiirada ma beddelaa, ma isku qasaa, ma joojiyaa, dib ma loo dhigaa? Marka hadda Turkiga ayay diiradda saaran tahay. Sheekadu waxay joogtaa ilaa jeerkaad ogayd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray, inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelihe, jaxaygiyey joharadiyey, halkeed jirtaad iga. Waxaan ula jeedaa yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanad iyo baruu afka haystay, Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bar xataa afku haysan waaye. Maalintii Farmaajo kursiga uu fuulay, albaabkan garaac, hotel Maa'ida seexo, basementiga gal, dabaqa kor fuul, Hotel Jasiira gal, Hotel Jixiima gal, Daarusalaam wax abaabul, Badbaado Qaran sheegow u yeer, maarkays tuuga soo ururi, Muuse Suudi ku oy, balaayo Habargidir inta ka galdhe, qaraxyo ha la sameeyo, dowladda ha la arbusho, Talyaaniga maarka baabuur ha laga soo iibiyo, Banaadir baabuur macnaha lagu cabbeeyo, macnihi ha la baabi'iyo dadka, macnihi ha la dilo Yariisow, ha la dilo Ikraan Tahliil, ha la dilo Aamino, nag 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 nag, oohin boohin. Markii ugu dambaysay wuu soo dhardhigtay oo wuxuu yidhi: ilmihii lagu laayey Aksum, annagu waalid baan nahay, beer wax dhalay baan nahay. Haa, Ikraan gabadha xuquuqdeeda muwaadinka sidaa loo galay, Aamino siduu u lahaa, Aaminada jinaasadeedana uu ku qoslay. Bal adiga weligaa ma aragta? Waayahay, haddaba intaasi maxaa sii dheer? Intaasi waxaa sii dheer magaalada Muqdisho ay soo saldhiganayaan. Turki keliya ma ahan. Haddii loo samaystay Mahad Salaad iyo qaraxyada in qofna aan hadlin, haddii idaacadaha loogu talagalay inaysan qofna hadlin, Turki keliya lagu shiri maaye. Yaa kuwa eelu naarka markay naarta galaan, bal waxaa loogu sii daraa kaafiriinta, waad ku waaraysaan. Geli naarta gelitaankeedaaba dhib ah, laakiin gelitaan waa ku jiraysa, waa ku waaraysaanaa si dhib badan, waa quus. Yacni mucaaradka Turki ay ku shireen keliya maahan, dibadjoog maxay sheegaayaan keliya maahan, saamaynna way ku leeyihiin ciidamada dalkana way soo xukumeen, godadkana way yaqaanaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahiraa ku jira, iyagoo hal mid ay soo socdaan Xamaray ka soo degayaan. Waxay isweydiin doontaa, Farmaajona ma imaanaya? Saldhiggiisa ugu weyn Xamar waa, wax soo haraaya male, dalkaa lagu soo noqonayaa. Markay meesha taagan tahay Puntland, Puntland, Puntland xiriir lalama leh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku jira shirkan Cabdiweli Cali Gaas. Hey, Cabdiweli Cali Gaas hadduu ku jiro, Cumar Cabdirashiidna, Siciid Cabdulaahi Denigii safka Xasan Sheikh ay u geli jireenna, waad og tahay Xasan Sheekh markii uu yimaado Deni Xamar uu ka soo dego safay u geli jireen. Maaragtay ilmaha yaryarka ah marka aabbahood ama hooyadood ay suuqa ka timaaddo maxay sameeyaan? Way ku ordaan iyagoo faraxsan, hal xaboo muusa, nacnac, shukulaato aa la siinaya, farxad uma dhinna. Siciid Deni markuu Xamar soo dego, farxaan farxaan, annaga farxaan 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 farxaan, annagoo dhan farxaan ay ahaan jireen. Mise waa isku diidannahay? Ma nabayaa walaalayaal? Ma ka samaynayaa? Iyagoo farxaan farxaan ah soo maynan arki jirin sidii ilmo aabbahood safar ku maqnaa ku soo raagay yimaaday oo kale? Ninkii aabbaha dhuusa ka keenay adna xaaruu kaa keenaya. Xasan Shiikow, taa inaa ogaatid waa. Hahey, marka way soo degaayaan. Inteen ka moodaa? Meel male. Intaan ka baxa may Baydhabaan ka baxa. Baydhabaadi ma haysatid, nabadii nolol waay. Dhuusa Mareebaan rabaa, dhuusadaa laydinku dhejin. Muuse Suudiyaan u cararaa marinaaye, miskahaa idin jaban. Ee Puntlandaan aadaa, baqara dambe laydiin qali maayo, way isku dhammaatay. Qaatumaan sasabanaynaa, qaaq laydinka akhrisan maayo. Kismaayaan ka degaynaa, kalxamaa idin jaban. Damuljadiidow haye, waxaan u baxsanaynaa Hiiraanaan u baxsanaynaa, xabadka eber. Saxawaad laad dhagarteen iyo Cali Jayte been baa u sheegteen. Waa yahay, sheegow iyo Jareer weynaan rabnaa haddana mar kale Badbaado Qaran inaan dhahno. Shalaa shaabadayseen. Hadda ma fahmaysaa? Waaye Ameerikaanaan u qaylinaynaa, ilmo Maxamed Raxweynu noqday. Ingiriiskana iridduu idin taagan yahay. Waaba macnihii gabadha lasoo magacaabay ergeyga dagaalaa la gasheen. Daaroodaan sasabanaynaa, Mareexaan aan leenahay maqana Hiraab. Waan joognaa ay ku dhahnay, mawjuudaan nahay. Digil Miriflow, Daaroodaan iska celinno. Daarood adinba Daaroodka. Diraan rabnaa daamanka eber. Waxba idinma noola Damuljadiiday. Abgaalow, cooshadiyaa ka gubteen. Murusade ma.
Xasan Cali Khayraha Turki jooga, Xamarna imaanaya oo la heshiisa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Baasha bartii ay taagan tahay. Ninkii aabbihii qooraha ka jiijiiday hooyadiisuu ku dheereeyey. Hadal ikhyaareed maan, iska raalli ahaada. Waa isku jiijiideen 100 sanoo dambana ceebtaan idinka hari mayso. Marwa Bashiir baa u dambaysay ceebta aad dhigteen. Dam alqushaash hadha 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 hadha. Adaa bara waaye, adaa bara waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta bayd haddaad oynaysaan. Waxaa i dhihi doontaan macallinka lugeeyow, Soomaaliyey, wariyaashii aan dilaynay, aan burburinaynay, hadda lacag ha la soosasabo, lacag ha la siiyo, lacag, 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 lacag. Waa iskhamiisaa heesay. La ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karee, aniga qaaliyaan ahay. Markaasaan qaali ahay anoo ku hadlaaya magaca wariyaasha Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga, qaali baan ahay markaas. Maxallinka luqeeya, Farmaajo adaa ku fiicnaaye, adaa naga karbaashi jiraye, sida labadan sano aa noo gashay adaa roonaa eh. Ma arkaysa macnihii rukuus rukuus looma baahnaa idin lehay. Hey, 2 milyan maan afaraan ku siinaynaa. Afka laydinku dhufay, ummaddii Soomaaliyeed baad afka qabateen. Dam alqushaash. Jawaabtayda waa sidaas. Ma beriis baad isiiseen weligiin, mise ma arkaysaa carruur baad ii haysaan? Carruur haddaad ii haysaan, qaada balaagsii laamiga, ma aragta meesha kaaraha uu yaal, kaarihii daraad aad isku dagaasheen inaad kiila kiilaysataan, bartaas ii daadiya. Waxba asaxana ii samaynin aniga, anoo ku hadlaaya magaca weriyaasha Soomaaliyeed, Dirta iyo Daaroodka, Digil aw Miriflaha, Hawiyaha iyo beesha shanaad, Danwadaag, may iyo maxaa magaca siman. Maantaanba hadli karaa, maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sirbuu galay. Ma idin badbaadin karaa Ismaaciil Cumar Geele iyo xaaskiisii sharafta leh, Marwo Khadra Xayd oo ka talisa Geeska Afrika? Ma idin badbaadin karaan Irir urur Samaale? Ma idin badbaadin karaan oo yidhi 10,000 oo ciidan baan u diraynaa Laasacano si aan u qabsanno? Shirkaasi hadduu ka socdaa dalka Turkiga. Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la heshiisiinayaa, waxaana garwadeen ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaahdo hee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ee Xasan Sheekh Maxamuud wuu iskala weeyahay. Habeen horuu dhuumasho ku tegey Qadar, 5 milyan uu soo tuugsaday. Mayga wuxuu dhahaa teesiyow tabartaa ogaaw inta ka horanto, teesiyow tuqsiyow tabartaada ogow. Been baad ummadda u sheegi jirteen, annaga laakiin waa idinku dhex rafannay, waa idinku dhex jirnaa, waa idinku warwareegnay, wax idin qarsan male. Waayahay, wixii intaas ku soo kordhay shirkaasi sirta ah, xasaasiga ah, Damuljadiid caawa laga bilaabo hurdo way u dhammaatay. Biyo badan ha la keeno, badda xataa ha lagu xidhay dhahayaan, si Fahad Yaasiin iyo aysan u soo degin Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Habeen hore makuu sheegin miya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay dilaan bay doonayaan? Ciidamay u direen burka deyrimaad si Sheekh Shariif iyo Cosoble iyo imaamka Abgaal kulli loo laayo, madaxweynta Abgaal. Saas ma kuu sheegaayo? Waxaanay ka baqaayeen waayo Farmaajo ninkii salaamaa u tagaa cadhuu qabaa hawiyadan oo ma ahan, soo maydan dhehaynin? Sheekh Shariifaa la jooga, Xasan Cali Khayraa la jooga, Cosoble iyo kuwo kale oo badan. Halkaasaa inoo joogto. Sir baan kuu qarxiyey. Laga bilaabo caawa Damuljadiid haddii AC digriigiisu uu yahay 2000 oo Celsius minus uu ku furan yahay, dhiidaa ka da'ay, waa gubanaynaa. Siyaasadda nolol culus waay, way kulushahay siyaasadda. Sidaas ayay u noolaan doonaan.
Marka badda caramaayadii magaalada Muqdisho soo qaada, ku xidha garoonka. Diyaaradda soo qaadi doonta mucaaradka yaysa ka soo degin Xamar. Intaasi adkeeya. Isbaaradana weligaa adkee. Isbaaro shaqayn weyday. Muuqaalkan muuqaal xiga ka hor, Firdowsa.